Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah asxaabta qaali, waxaan rajeynaa inaad fiican tihiin, nabad iyo caafimaad ba qabtaan. Kusoo dhawaada sheekadeena maanta. Sheekadan waxay ka dhacday dalka Kuwait 1994-tii. Dabcan waa kadib xureyntii Kuwait markuu Saddam Xuseen kusoo duulay. Aabe aan magaciisa la sheegin laakiin ka mid ahaa raggii u dagaalamayay xureyntii Kuwait ayaa wuxuu ku dhintay dagaalka, wuxuuna ka dhintay lix caruur iyo xaaskiisa. Marka anaga qisadani waxay ku saabsan tahay lixda caruur iyo hooyadood. Lixda caruur hooyadood aad iyo aad bay u jeceshahay, waa hooyo xanaano badan, hooyo naxariis badan, hooyo dabcan aad u jecel. Laakiin maxay kugu taalaa? Iyagu waa shartiyo luga leh. Waa qiyaas kartaa dabcan rag waaweyn oo guri iskugu yimid, haddana tiradii ka batay, dagaal la'aan ma ahaanayaan dabcan. Waana dhalinyaro walba waaweyn, meel hadday iskugu timaado dagaal iyo murun iyo isqabqabsi maba ka hartaba. Waxaa dhacaysa marka lixdan wiil waa rag waaweyn dabcan, guri iskula nool, wax shaqa aanan hayn, midkoodna aanan guursan. Kulligood hal unbaa askari ka ah, inta kale gurigaas dhex fadhiyaan. 90-ka murun, qaylo, dagaal. Hooyada dabcan waa qof weyn, way dhibsatay murankoodii, qayladoodii, problemkooda. Markii dambe waxay go'aansatay inay kala kaxiso ama ay gurigan, markaa guri weyn bay degan yihiin, ay u kala qaybiso. Ugu dambeyn waxay u tagtay qareenka reerkooda. Aabahood qani buu ahaa dabcan. Waxayna ku tiri, dabcan saad og tahay guriga weyn baynu keligeena ku noolnahay. Marka waxay tiri, waxaan meel ka harsan waayey oo ka fadhiisan waayey lixdii aan dhalay. Marka waxaan rabaa, bay tiri, inaad guriga igu kala qaybisid. Kii raba ha kiraysto, kii raba ha dego, kii rabo waxay doonaan ha ku sameeyaan. Guriga igu kala qaybay. Ta kale waxay ku tiri, ninkayga markuu dhimanayay dhaxalka wuxuu yidhi guriga qof walba dhinaciisu ka leeyahay, guriga weyn qof walba dhinac buu ka leeyahay. Marka aniga waxay tiri kisteedii xitaa waan ka takhalusaya iyaga dartood, waan siinayaa hadigan aniga problemkoodii buuqooda waan iskaga dhex bixi. Marka waxay ku tiri, waxaan doonaya inaad guriga noogu timaadid oo iyaga la fadhiisatid, aad u sheegtid in aad tahay qareenka reerkan, aad rabtidna inaad dhaxalka u kala qaybisid, bas yacni shay mushkiladda ay uga xalisato, buuqoodii problemkoodana aan uga dhex baxo. Ninkii qareenka ahaa saasba dusha iskagama saarin. Ugu dambeyn wuxuu ku yidhi waa yahay. Maalinkii dambe ayuu guriga ugu yimid, iriduu kusoo garaacay. Markay ka fureen wuxuu ku yidhi, mid baa ka furay marka mid weyn suu ku yidhi, ma hebel baa tahay? Haa buu yidhi. Okay, waxaan ahay buu yidhi qareenka reerkiina. Marka wuxuu yidhi, hooyadii ma joogtaa? Haa bay ku yidhahdeen, soo fadhiis. Way soo dhaqaaqeen kulligoodii, qol bay iskugu wada yimaadeen, hooyadiina fadhido. Markaas ayagoo sidii u fadhiya waxaa iridda kasoo galay mid askari ahaa oo isaga banaanka ku maqnaa. Wuu soo galay isagii, qorigiisaba meeshuu dhigtay. Weedii salaameen buu yidhi, waa lagaa qaaday, maxaa jira yidhi, shirka loo fadhiya maxay tahay? Saa la yidhi, waxaa yimid qareenkii, wuxuuna rabaa inuu wax nagala hadlo. Okay buu yidhi, maxay tahay wax nagala hadlaya? Wiilkan askariga marka waa midka ugu fiican kuwan, mar kasta wuu waaniya, mar kasta yacni wuxuu isku dayaa inuu yacni kuwan u caqli celiyo, laakiin waxaan wax xoolo waa kulligood. Markuu soo fadhiistay ninkan waa iska dhacsaal, wuu daalan yahay, wuu fadhiistay. Markaasuu bilaa qoriguna kala bixiyo, mara usoo qaato, tirtiro. Aslan qofkan isaga yaab isku mashquulsanba. Booshkii ayuu dhulka dhigtay, rasaastii ayuu qoriga kasoo bixiyey, qorigiisoo iska tirtiranaya. Waxaan soconaya, waxaan isaga ahmiyad maba siinayo. Ugu dambeynna qareenkii baa hadlay. Meeshii wixii lagu soo balmay dhan buu iska ilaabay. Hal mar buu iska soo jaray. Wuxuu yidhi, aniga ma rabo inaan luqluqyada maro oo aan soo warwareego, keliya waxaan idiin sheegaya runta. Hooyadiina ii timid, sidaa iyo sidan bay igu tiri, guriga kala qaybi, carruurtana murankoodii buuqoosa aan uga rasto, aniga xitaa waan ka takhalusaya qaybteeda, bas yacni si iyaga uun guriga u kala qaybsadaan, anigana uga dhex baxo. Way is eeg eegeen, se yidhaahdeen, hooyo hadalkan sheegay maxaa ka jiro? Adi maa dhaanta qaranka u tagtay ee guriga kala qaybi, aan ka dhex baxo carruurtan? Si kaasoo sidaa dhahaya aa ku kala soo booday. Markaas wuxuu ku yidhi, hadday naga tagto macnaha maxay mushkilad leedahay? Ku kalaa soo booday, uskud waryaa, adiga maxaa kaa galay? Waaba kaaba. Halkaasi ka bilaabatay sheekadii oo dhan. Markaasay bilaaba isqabqabsi, kubaa soo booday, hamarkii kale cunaha kaga dhigay, haddana ku kale dar buu ku dhuftay, haddana ku kale. Kii weynaayo aan idiin sheegayay in askariga ahaa kuwan markasta uu caqli celi jiray baa intuu soo istaagay kala celi buu maagay. Isagii bay dhexda gashteen oo laad iyo feer wax kasta la dhaceen. Qareenkii iyo hooyadii yaab ama kaag bartaasay fadhiyaan, wax ay qaban karaan ma lahan. Ugu dambeyn kii askariga wuu kasoo baxsaday gudahooda, yacni dhexdii ku haystay marka hore, kadibna dibaduu soo istaagay, qorigiisuu soo qabsaday. Dabcan isagu wuu ogyahay qoriga wax boosh ah kuma xiriirsana, yacni rasaas kuma jirto. Dabcan wuxuu yiri qoriga marka haddiisan rasaas ku ridin xitaa, marka meesha marka yacni la geliyo bahasha oo la rido, yacni dhawaaq buu sameynaya isagoo rasaas ku jirin. Marka sidaasuu rabay inuu ka sameeyo, laakiin wiilka mid baa ka hoos baxday. Isaga qorigan weesto waa qoriga la yidhahdo M16. Halkaan idin soo saaraya haddii aan soo helo sawirkiisa, ama haddii kale Googlekaad ku baari kartaa, xitaa meeshaa kasoo eegi kartaa. M16ka rasaas marka la cabeeyo oo rasaas laga rido, automatically isla markii rasaas kalaa meesha toogashada soo gelaysa. Uma baahna xitaa inaad mar kale aad kii ku samaysid, yacni aad.
Soo cabaysad uma baahna. Rasaasta baa riday, isla markaa tu kala bartii soo gelaysa. Isaga marka midaasaa ka hoos baxday. Marka rasaas baa waxay ku jirtay qaybta hore ee qoriga. Ugu dambeyn rasaastii buu ridiis yiri. Malaha qoriga rasaas kumuu ogeen, malaha asigaana fahamsanin qoriga suu u shaqeeyay si kale. Dabcan waana faham la'aan ka haysatay qorigan M16ka, si fiican looma fahamsiin baan u malaynaya. Ugu dambeynna rasaastii markuu saa u riday, hooyadii laabta kaga dhacday. Isla markaa hooyadii bartii ku dhacday, wiilka naxdin isaga dhan wuu gariiray, yacni wuu rumaysan lahay waxaan dhacay. Wuxuu yiri qoriga rasaas kuma jirine. Qorigii uu fiiriyaa dhinac walba, dhinac walba. Dabcan isaga si uu malaynayay booshka wuu ka saaray, laakiin qoriga muu fahamsanayn soo shaqeeyo. Wuxuu ku sigtay xitaa inuu maskaxdiisa waayo, wuu rumaysan waayo inuu hooyadii gacantiisa ku dhimatay. Isla markii waxaa loo wacay ciidamada booliska, ayaga bartii yimid, meydkii ay qaadeen, isagiina waa la qaaday. Lama qaadinayo, waa la kaxeeyey. Markii la xiray maalinkii dambe, dambi baarisaa la keenay. Dambi baaris markii loo fadhiisay, waxaa lagu yiri sabab ah hooyada u dishay. Wuxuu yidhi aniga kama uma dilin. Wuu dhartay xitaa heeruu dambi baaris hortoodii ka ooyey. Wallah wuxuu yidhi aniga ma u dan lahayn inaan hooyo dilo, xitaa kuma ogeen rasaas qoriga, bas waxaan islahaa dhawaaq yar sameysay walaalahaada u kala joojiyaan dagaalka. Dabcan waana run, qareenkiyaa loo yeeray, walaalihiyaa loo yeeray, way arkay iyaga marka booshka uu ka bixinayay, uu qoriga tirtirayey. Marka dhammaantood way u qireen, laakiin maxkamadda waxay ku eedeysay aslanba maxaa marka hore qori gacantaada geliyey, maxaa kuli qori u qaadatay? Laakiin wuxuu yidhi aniga keliya ku waabay baan islahaa, adiga looma jixin jixin. Markii dambena waxaa lagu xukumay maxkamadda fadhigii koowaad dil toogasho, laakiin walaalihii, faamilkii, xitaa qareenkii bilaabay inay u doodaan, maadaama yani qofkan dilka kama uu ka yahay dee aan kas ka ahayn. Ugu dambeyn maxkamadda waxay ku xukuntay 15 sano xabsi ah. Intaa waxay ka dambeeyeen walaalihii walaalahaas jecla noqdeen, way dareemeen dabcan hooyadooda inay u ahayd yacni nimcad weyn. Ugu dambeynna ayaga dhexdoodii way heshiiyeen, dib dambe iskumay dagaalin, walaalo isjecel oo caadi isku duubanay noqdeen. Kiina 15-ka sano wuu soo dhamaystay, ugu dambeynna shaqadiisii iyo militarigiisa ku laabtay. Dabcan waa fahmi kartaa cibradda ku jirta sheekadan. Nimcada intaad haysatid garo, ilaahna uga mahad celi. Halkaasaan ku egtaa sheekada. Haddii aad ka heshayna, dabcan laguu sheegi maayo, like saar. Haddii aad channelka u aragtay muhiimna, kusoo biir, waan kusoo dhaweyneynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.